Kulanti habboon dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijka dhegaystayaal aad ku maqli doontaan qaybtii labaad ee waraysi aanu la yeelanay Doctor Jaamac Maxamed Warsame oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland oo ku takhasusay xanuunka macaanka, oo bulshada xanuunkaasi la nool usoo gudbinaya talooyin caafimaad oo lagama maarmaan oo ah noloshooda. Gabagabada barnaamijkeennana waxaa dhegaystayaal aad ku maqli doontaan. Aynu soo qaadana dhegaystayaal haatan qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka.
Waxaananu barnaamijkan ku baran doonaa oo aanu kaga hadli doonaa qodobka 56aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka waramaya kala diridda golaha wakiilada. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi si guud iyo faahfaahin dheeraadaba markaasi inaga siin doona qodobkan iyo waxyaabaha ka waramaya muhiimadiisa. Garyaqaan.
Waad mahadsan tahay weriye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. 56 wuxuu ka hadlay arrin aan aada u muhiima, miisaan weyn ku leh dastuurka. Waa arrinta kala diridda golaha wakiilada. Golahan la soo doortay ee dadweynuhu soo doortay ee aynu ka soo sheekaynay sida loo soo doortay iyo dadka ay matelaan, subax quran ma la kala dareerin karaa? Iyadoo aan muddada xilkoodu dhammaan ma la kala diri karaa? Waa arrin aada u muhiima in la caddeeyo bal nidaamka ay u kala tegi karaan haddii loo baahdo in la kala diro. Marka uu fadhiisan waayo laba kala fadhi oo caadi ah oo isku xiga, iyadoo aanay keenin duruuf awooddooda ka baxsan, baarlamaanka xilkiisii uu gadan waayo. Sanadku saddex kala fadhi buu ahaa sidaynu hore soo sheegnay, laba ka mid oo isku xiga ayay gudanba waayeen. Macnihii sanadka intii badnayd iyo fasaxyadoodii golihii waa isu imanba waaye. Markaa waa la kala diraya. Habraac iyabay yeelan doontaa, waynu arki doonaa, laakiin duruufaha lagu kala diri karo marka ay soo jeediyaan inuu kala dirmo ama kala tago one third, saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa tidhi war mushkilad baynu ku nahay ummadda, aynu kala tagno. Marka ay soo jeediyaan saddex meelood meel xubnaha golaha wakiilada laftoodu oo yidhahdaan war innagaa mushkilad ku ah dadkii iyo dalkii, aynu kala tagno, saddex meelood marka loo qaybiya laba ka mid ihina ogolaadaan. Golihii baa la soo dhigay, waa loo codeeyey, saddex meelood laba ogolaaday in la kala tago. Golihii go'aan gole lagu kala tegaya, aqlabiyaddii golaha ayaa ogolaatay in la kala tago. Xaaladda ku xusan faqrada koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuuriga. Waa habraac ayaan idiin sheegayey. Waxa weeyaan marka ama goluhu go'aan ku qaato ama uu fadhiisanba waayo, waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuurka, iyadoo xaaladda ku xusan qodobka farqada koowaad ay maxkamadda u soo gudbinayso madaxweynaha, xaaladda ku xusan faqradda labaadna golaha wakiilada.
Xaaladda faqradda koowaad ku xusan wuu fadhiisan waaye golihii. Madaxweynaha maxaa la gudboon? Inuu yidhahdo golihii waa fadhiisan waaye, ha kala tagaan. Isagu markaa odhan maayo. Laba kala fadhi oo isku xiga ayuu fadhiisan waayey. Golihii wakiilada waa la doondoonay, waa la waayey, way isu imanba waayeen. Waa laba kala fadhi oo dhan oo isku xiga ayay fadhina fadhiisan waayeen. Duruuftaas had iyo jeer waxay ku timaadaa khilaafka, khilaaf bay ku timaadaa. Golihiioo jooga oo magaalada jooga ayaa waxa weeya khilaaf dartii suuro geli waaya inay isu yimaadaan. Badanaa ma dhacdo masiibo kale oo keenta inay isu iman waayaan, laakiin khilaaf siyaasadeed baa keena. Markaa madaxweynuhu wuxuu u gudbinaya maxkamadda dastuuriga, odhan war waa kaa nimankii way fadhiisan waayeen, ha la kala diro. Go'aanka waxaa ku dhawaaqaya maxkamadda dastuuriga. Go'aanka maxkamadda dastuuriga ay kula tegeen. Halkana golihii baa odhanaya inagu aan kala tagno, waxba waddankii weynuu qaban weyne. One third baa soo jeedinaya, saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa soo jeedinaysa, laba meeloodna way taageerayaan. Laba meelood marka laysu geeyo kuwii soo jeediyey iyo wixiiba, waxa taageeraya saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood. Go'aankaa golaha wakiilada waxaa soo gudbinaya shirguddoonka labada golaha wakiilada ayaa u gudbinaya maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga go'aanku soo saaraysa. Golaha wakiiladu wuxuu kaloo kala diri karaa madaxweynaha. Siduu kala diri karaa qodobkaas sii sharxaya. Marka uu madaxweynuhu sababaha uu ku dhisay kala diridooda ku ogolaado afti qaran oo ay qabanqaabisay maxkamadda dastuuriga, sababuu soo qorayaa, wuxuu odhanayaa madaxweynuhu sababaha iyo sababaha iyo sababa waxaa loo baahan yahay in golihii la kala diro, dadweynahaynu u bandhigaynaa. Maxkamadda dastuuriga qabanqaabinaysa. Maxaa la ilaalinayaa? In awoodda xukuumaddu madaxweynuhu ku xadgudbo golihii wakiilada oo meesha ka saaro. Saddexdii waaxood ayaa iskaashanaya. Madaxweynihii baa soo qoraya, dadweynihii baa afti qaran ku ogolaanaya. Hadduu diidana waynu arki doonaa. Markuu ku ogolaado, maxkamadda dastuuriga markaa ku dhawaaqaysa go'aankii aftida. Hadduu diidana waxaynu arki doonaa sida la yeelayo. Madaxweynuhu marka uu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ay ku soo saarto xaaladda ku xusan faqradda koowaad ama labaad ee qodobka, ama natiijada aftida madaxweynaha ee ku xusan faqradda ee qodobka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo kala dirida golaha wakiilada. Go'aanka maxkamaddu ku kala dirtay ee ay leedahay laba kal fadhi bay fadhiisan waayeen, madaxweynuhu markuu arko xeer madaxweynuhu ku faafinaya, xeer madaxweyne ayuu ku faafinaya. Faqradda labaad, markuu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ku ayiday go'aankii golaha wakiilada ay yidhahdeen aan kala tagno, waxaa lagu ansixinayaa, uu ku ansixiyey maxkamadda dastuuriga, madaxweynuhu xeer madaxweynuhu ku dhaqangelinaya odhanaya. Saasaa golihii ku kala tageen, isagoo isla markaana kabaahinaya taariikhda doorashada golaha cusub la qabanayo 60 maalmood gudahood. Warqadda uu leeyahay golahaasi waa kala tegey, xeerka ayuu ku baahinayaa muddada doorashada dambe la qabanayo, waynaanayna 60 maalmood gudahood ka badan. Maalintaa uu ku dhawaaqay 60 maalmood waxaa la diidayaa in dalku gole wakiilo uu firaaqo noqdo, halkaas inuu soo galo firaaqo xilkii golaha wakiilada inay faaruq noqoto oo ay madhnaato ayaa la diidayaa. Markaa wuxuu ka 60 maalmood gudahood, mar baaba dhici karta in 60-kaa maalmood gudahood doorashadu uu qabsan weydo. Haddii aftida qaranku taageeri weydo kala diridda, madaxweynihii waaba lagu diiday. Madaxweynihii dadkiiba afti loo qaaday, dadkii intii badneed waxay idhahdeen maya, la kala diri maayo golaha, maya, golaha la kala diri maayo. Waxaa loo codaynayaa haa waa la kala diraya iyo maya la kala diri maayo, labadaasaa lagu ridayaa. Waxaa badatay intay tiri maya lama kala dirayo. Iyo haddii doorashadaa 60-kaa maalmood qabsoomi weydo, marka xaaladda la kala dirayba waxaa sii haynaya golihii hore. Inta mar kastana 60 cisho ka badan firaaqo ma noqonayso. Ma banaana kala diridda golaha wakiiladu sanadka u horreeya ee golaha iyo sanadka u dambeeya ee muddada xilka madaxweynaha. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Sanadka ugu horreeya golaha hadduu yimi golihii, haddaa la soo doortay, Hadduu fadhiisan waayo kala fadhiga oo khilaaf yimaado, in haddaa la doorto, sanadkana la doorto, sanadkii ugu horreeyey ilaa ay 12 bilood ka soo wareegto, lama kala dirayo. Golihii waa cusub yahay, doorasho degdega loo qaban kari maayo, mushkiladeeday noqonaysaa, waa la ilaalinaya. Sanadka ugu dambeeyey madaxweynahana maxaa loo yidhi? In labada xilba firaaqo noqdaan. Madaxweynaha xilkii waa ka dhammaaday, golihii wakiiladana waa la kala diray. Maxaa soo baxaya? Khalkhal siyaasadeed baa dalka ku soo bixi kara. Marka waxaa la ilaalinayaa in labada boosba bannaanaadaan. Sidaasaa loo yidhi sanadka ugu horreeya iyo sanadka ugu dambeeya midna lama kala diri karo. Sanadka ugu horreeya ee golaha wakiilada, golahaa sanadkiisa ugu horreeya iyo sanadka ugu dambeeya madaxweynaha, labadaa midna lama kala diri karo. Sidaasaa loo ilaaliyey in uu firaaqo noqdo.
Waa hagaag. Taa haddii aynu kusii darno aftida dadweynaha, ayadu sidee bay usoo gelaysaa?
Aftida dadweynaha, madaxweynaha ayaa markuu arko sababo in la kala diro golihii wakiilada dadka cod weydiinaya. Dabeetana sidii dastuurka loogu codeeyey 2001dii ayaa dadka haa iyo maya inta la qabanqaabiyo, waxaana kormeeraysa oo qabanqaabinaysa aftidaa maxkamadda dastuuriga kormeeraysa, waxaa qabanqaabinaysa cidda hay-adeen technical awoodda u leh oo ah komishinka doorashooyinka ayaa aftidaha qabanqaabiya. Iyagaa markaa sanaadiiq u dhisaya, waraaqa soo daabacaya dadka. Waxa weeyaan waxaa loo odhanaya ma ogoshahay, waana laga wacyigelinaya, sababahana waa loo sheegaya. Ma ogoshahay in golahan wakiilada ay jooga la kala diro mise waa maya?
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadanee Doctor Jaamac Maxamed Warsame oo ka mida dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland oo ku takhasusay xanuunka macaanka ayaa waxaa bulshada la nool xanuunkaasi uu u soo gudbinayaa talooyin caafimaad oo lagama maarmaan u ah noloshooda. Haddaba dhegaystayaal, qaybtii koowaad ee waraysiga waxa aad ku dhegaysateen barnaamijkii Xogogaal ee maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore. Maantana waxaan idinku hayaa qaybtii labaad, waxaana dhakhtarku uu ka jawaabayaa islamarkaana uu ka warbixinayaa dhibaatooyinka uu wajihi karo qofka xanuunkaasi la nool ee isticmaala balwadaha sida qaadka iyo sigaarka iyo wixii lamida. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay.
Xididada dhiiga oo iyo wadnaha, maskaxda, meel walba dhiig maro ku dhaca, meel walba xidid dhiig maro ku dhaca, waxaa ugu horeeya dhiig karka, waxaa ku xiga sonkorta, waxaa ku xiga kolestaroolka, waxaa ku xiga sigaarka, waxaa ku xiga khamriga. Shantaa cudur, shantaa aaf, shantaasaa cudurada xididada dhiiga ku dhaca. Marka qofku hadduu sonkor leeyahay, markiiba mid buu leeyahay, hal falaar buu leeyahay. Hadduu sigaar cabo waa falaar labaad, hadduu dhiigkar leeyahay waa falaar saddexaad oo xididadii ku socota, hadduu kolestarool leeyahay waa afar. Maxaa usoo hadhay qofka muslimka ah? Khamri ma cabo, ma rajeyno qof muslim. Marka sigaarka iyo sonkortu, hadduu qof sonkor qabaya sigaar cabo, waa laba fallaarood buu isku dhufta. Mid waan ka biskoyn karaa, waan siin karaa, anigu waan kala dagaalami karaa, laakiin kan sigaarka de waa inaan talaadii siinaa: walaal, dantaada kuma jirto, caafimaadkaada kuma jiro inaad sigaar cabtid. Sigaarku saasuu keenayaa cuduradii, wuxuu keenayaa kansarkuu keenayaa, wuxuu keenayaa kansarkii afka ku dhacayay, kansarkii dhuunta ku dhacayay, kansarkii ku dhacayay sambabka, kansarkii ku dhacayay caloosha ayuu keenayaa sigaarkii. Xididadii dhiiggana wuu adkaynayaa. Marka qofkii waxaa kusoo degaya inuu wadna xanuun u dhinto, inuu wadnihiisa xidhmo, inuu faali ku dhaco, maadaama sonkor leeyahay. Waayo sonkortiina dhiiggii waxay ka dhigaysaa rib, isagiina xididkiibuu adkaynaya. Marka labadiiba waxay sameynayaan xididkii dhiiggii meeshii halbowlayaashii muhiimka inuu gaari waayo, kadibna dhibaata soo gaadho. Qaadka saad u ogtahay Maxamedow, qaadka waxaa cuna wadamo masaakiin ah oo waxba aan baarin oo wadankeena uu ku jiro ee Etoobiya, Yemen, Kenya. Markaas dad wax baara waxa uu keeni karayo wax badan lagama oga. Anigu wadanka markaan 2020 baan wadanka waxaan shaqo ka bilaabay cusbitaalkan Haldoor.
Gaboose meeshiisa. Kadibna waxaa jiray, maadaama dhakhtar neerfa uu yahay, waxaa yimaada dad faali ku dhaco ayaa iman jiray. Aan arki jiray dad faran faali ku dhaca, weliba rag badan. Markaan wareysanay, waxaa noo soo baxday dadkani iyagoo qayilaya ayuu faali kusoo dhacaya, ay kusoo booday. Cudurka dhiigkarku waxaa la yihahdaa silent killer, kii aamusnaa dadka dilayay. Si sokorta aan ugu sheekeynaya laftigiisu calaamada male. Marka inta qolkan timaada dhakhtarku sonkorta dhiigkarka kaabaa laga yaabaa in la ogaado aan lagu aadan isugeyn muddo fara badan aad leedahay. Marka qofkii aan isugeyn oo iska qayilaya ayaa dhiiggiisii baa kacaya, ismana ogeyn. Marka qaadku pressureka dhiigu kiciyaa, kadibna pressureka dhiigga maadaama uu kicinayo maskaxda, faaliga wuxuu keenayaa dhiiggii xididadii maskaxda dhiigga geynayay ayaa pressurekoodii badanaya, kadibna way qarxayaan. Markuu qarxaana waxaa ku dhacaya faalig. Marka halkaasaan ku arki jiray saakaas. Marka pressureka wuu kiciyaa qaadku, dhiigga wuu kiciyaa. Maadaama uu kiciyo, qofkuna sonkor leeyahay, waa labadii fallaarood aan kuu sheegay, sigaarna wuu ku daray, waa saddex fallaarood. Marka uma fiicna qofku hadduu sonkor leeyahay, mid buu haystaa, kaa waan daweyn karnaa. Waxaa fiican labada kale inuu qaadkeena aanu cunin. Qaadka muxuu kaloo keenaya ma garanayo. Ilkaha muxuu keeni karaya cidi garan mayso. Caloosha muxuu keeni karaya cidi garan mayso. Waa dadka cuna dad wax baara maaha, laakiin aniga waxaan ogahay xaqiiq ah, dadkuna ay ogyihiin pressureka dhiigga inuu kiciyo. Kadibna qofka isagoo iska qayilaya oo aan waxba aan ogeyn faalig. Haddaad magaalada martid, dad fara badan waxaad arkaysaa calaamadaha faaliga leh, luguya gacan shiidaya. Dadka dad wareysid badankooda waxay ku ragga weliba, anagoo qaad cunay nagu dhacay, iska warram. Marka ma fiicna qaadku, ma fiicna sigaarku, ma fiicna. Waa laba cudur, waa laba mushkilad oo shacabkeen aada u haysta. Dabcan dhaqaalihii iyo wuxuu keeni karayo iyo suuna baabi'inada waa arrin kale, laakiin caafimaad marka la eego, especially qofkii dee sonkor leh ama dhiigkar leh oo qaad cunaya, dhiigkar marka hore lahaa, haddana qaad buu cunaa, dee isagaa isdilay qofkaas. Hadduu dhiigkar leeyahay oo sigaar cabana, isagaa isdilay. Hadduu sonkor leeyahay oo sigaar cabana, dee isagaa iscawray. Laakiin waa in loo sheegaa, la yihahdaa, "Okay, dhibbaad isku wadaa." Go-aankan isagaa iskale. Waxaa jira caalamka westernka anigu aan ka yimi, waxaa jira meelay u sameeyeen la yidhaahdo smoking cessation clinic, meelo u khaasa oo dadka sigaarka lagala taliyo oo dawooyin la siiyo, kuwa la isku xidho la saarayo patch ah oo la saarayo gacantoo la saarayo, kuwa kiniino la liqayo, kuwa la calashanayo, waxa la isku buufinayo oo maxaa ka yareynaya xaaradii oo maarata qofkii kadibna lagala taliyo sigaarka jooji, laakiin si tartiib ah loo joojinayo oo dee dhakhaatiir iyo nurse takhasuskeedu waxaa yahay ka shaqeeya. Waan ka xun, waddankeenu ma laha. Oo qofkii hadduu rabo in iska joojiyo, in la caawiyo oo la siiyo talooyin fiican, la siiyo dawooyin ku habboon si aanu qofkii iska daayo cudurkii, iska daayo balwadii sigaarkii especially. Marka taas way jirtaa, laakiin waxaan rajaynayaa waqti dhow inay imaanayaan waddankeena. Waxaa ku socota horumar baa ku socda waddankeena, wax badan maalin la keenay. Waxaa laga yaabaa in xaruntan diabetes hadda aan sameeyay inaanay jirin 10 sano ka hor ama 5 sano ka aanay jirin. Marka way imaanayaan wax services, way imaanayaan maalmo ka dambeysa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in meeshaas centerka noocaasa la sameeyo.
Buuriga ka waran, kan canka la dhigay, dambaska lagu daro, Soomaalida aadka cunto?
Kaasi wuu dhib badan yahay. Waxaan ogahay dhakhaatiirta GIT-ga ama gastroenterologist-yaashu inay aada iyo aada uga cawdaan, kuwan ENT-ga, dhakhaatiirtan ka shaqeysa, inuu kansarkan dhuunta uu keeno. Marka wuu dhib badan yahay laftigiisu. Again, sida aan kuu sheegay, buriga cidima baadhin, laakiin waxaa la ogyahay inuu kansarada dhuunta ku dhaca, kansaradan sabab ku dhaca inuu keeno, especially kansarka dhuunta ku dhaca inuu keeno ayaa la ogyahay. Marka ma fiicna balwada oo dhanna, ma fiicna balwada oo dhan, ma fiicna. Waa Ilaahay kuma talagina balwada inaad isticmaashid. Ilaahay kugu talagalay inaad cunto fiican cuntid, inaad socotid, inaad jimicsatid, Ilaahay kugu talagalay inaad soontid, inaad tukatid. Macnihii waxa la samaynayana waa wax khalad ah oo dhib keenaya.
Waa tahay, doctore. Iminka waxaad iga warantaa iminka qof dilawar ah oo gaadhi wada, xanuunkii la nool oo dee markaa jimicsigii ka maqan yahay, balwadiina isticmaalaya, irbadiina qaadanaya, insulintiina qaadanaya, qofkaasoo kale ka waran isaga arrimihiisa? Maxaa dhibaataa ee ay ku keenaysaa jimicsi la-aantii oo dilawar uu ka yaho, gaadhi saaran yahay, dawadii uu qaadanayo, xaggana balwadii, qaadkii, sigaarkii uu ka wado?
Su-aal aada iyo aada u fiican wey, Maxamed walaale. Qofka darawalka ah ee sonkorta leh, waliba irbada qaata ama dawooyinkan sonkorta aada u rida, darabaan kiniin ha noqdeen, dawooyin waxaa jira sonkorta aada u xoog badan oo sonkorta aada u rida.
Wuxuu u baahan yahay qofkaasi inuu goobaha caafimaadka dhakhaatiirta u yimaado intaanu baabuur fuulin. Waayo waxaa laga yaabaa qofkii isagoo baabuur wada oo dad xitaa rutluuroo bas wada oo baabuur luuriya wada, sokortiisi ay dhacdo, kadibna uu maaragtay miyir beelo, kadibna isaguna iscawaro, ummadiina cawaro, shacabkiina cawaro. Marka haddii qof darawala uu dhegeysanayo programkan, sonkorna uu leeyahay, uu sonkortiisuna dhacdo isagoo ku jira waqtiyadaha shaqada, wuxuu u baahan yahay inuu yimaado inaan talooyin siino. Sonkortaadu inay dhacdo maaha. Waxaad u baahan tahay intaadan baabuurka fuulin ee aadan furaha ku rogin inaad sonkortaada eegtid, meeshay maraysa aad ogaatid. Markaad wax dareentid, dadka qaar baan sonkorta iyagoo dhacsan waxba dareemin. Laakiin haddii aad adigu wax dareentid, waxaa la rabaa inaad break qabatid, inaad joojisid baabuurka, waddada aad ka baxdid, inaad sonkortaada cabirtid, kadibna hadday dhacsan tahay aad wax macaan mar walba qaadatid oo aad baabuurka ugu jirto, aad sidaa adiguna aad isku badbaadisid, ummadda iyo shacabkana aad badbaadisid. Waa arrin aad iyo aad u muhiim. Jimicsiga markaan idhaahdo, jimicsigu wuxuu u baahan yahay qofku darawalka ah ee sonkorta leh 2 saacadood oo xidhiidha inaadan fadhiyin baabuurka wadan. Waxaad u baahan tahay inaad ka degtid saacadii bar, intaad 2 saac intaadan gaarin aad xoogaa yar soo socotid. Qofka sonkorta leh lama ogola 2 saacadood xidhiidha inuu meel fadhiyo, ama baabuur ha wado ama ha sheekeeyo ama meel fish ha fadhiyo, kuma fiicna.
Taraag hadduu ku jiro ka warrama, safar dheer oo 3 saacadood oo kale ah?
Waxaa u fiican inuu meel dhexe istaago iyo xoogaa yara jimicsado, sonkortiisa cabiro, bal xaalkiisa xoogaa yara lagu lugeeyo ayaa u fiican.
iska yargaarso
Mar walbana waxaa u fiican qofku hadduu weliba dawada sonkorta qaato, dawadan insuliinta iyo dawooyinka sonkorta aada u rida ee maaragtay kiniinada ah, inuu mar walba waxa la yihahdo safety kit oo waxyaale macaan oo laysku qasay, hadda timir oo kale iyo caano laysku qasay oo kale, inuu ku shubto weel oo qaato oo mar walba uu haysto wuxuu sonkortiisa kusoo kiciyo hadday dhacdo lacalla oo diyaar garooba. Dadka la socda ee safarka la socdana uu u sheego inuu sokor leeyahay, dawooyinkan inuu qaato, oo dadka la socda si ay ogaadaan hadduu dhaco miyir beelo ay caawiyaan.
Doctor Jaamac Maxamed Warsame, anigoo kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo maaragtay talooyinkan caafimaad ee bulshadeena reer Somaliland, ee dee aada aqoontii iyo caafimaadkii dee inaad bulshadaada ugu adeegta dee aad halkan ugu timid inaan fariimahan caafimaad inaad nala wadaagto. Waan soo gebagabeyneynaa barnaamijkeena. Waa maxay fariinta ugu dambeysa ama fariinta aad gaadhsiinayso, ama dilawar ha ahaato ama gabadh xaamila ha ahaato ama qof kasta oo xanuunkan qaba oo maantayna dhegaysanaya dhammaan gobolada Somaliland ama meel kastuu joogaba? Waa maxay fariinta Doctor Jaamac iyo xaruntiisa caafimaad ee Rajo ay gaadhsiinaysaa bulshada?
Maxamed walaale, fariintaan gaarsiinaya waxaa weeye shacabkayga inay ogaadaan cudurkani sida la moodayo ma aha. Dad fara badan cudurkan haddii talooyin fiican la siiyo oo talooyinkaa qaato, waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa nolol caadiya noolaado, dhibna cudurkan ayaan ku keenin. Marka qofka dayacmaya, saan hore u sheegay, waa qofka isagu isdayaca, cudurkan ishilmaansiiya, iska meel qofka noocaas oo kale. Taas waa inaad ogaataa. Halkanina waxay kaa caawinaysaa in ay kuu sheegto waxaad u baahan tahay, macluumaadkaad u baahan tahay oo sax ah halkan. Okay, ta kale aan diraya waxaa weeye cudurkani qof walbuu ku dhici karaa. Dadka aan sheegay khaaska ah ee cudurka u nugul oo ay ka mid yihiin dadkii waaweynaa, dadkii dhiigkarka lahaa, dadkii ehelkoodu lahaa, dadkii fadhigu u badnayd, dadkii miisaanka fara badan lahaa, gabadhii markii uurka lahaa ku dadka noocaasi iyagu waxa weeye waxay u baahan yihiin in ay aada iyo aada isaga warhayaan. Dad waxaa jira sonkortii aanay ku dhicin laakiin kulaalaya oo meeshii caadiga aanaa ka tegey, khadkii sonkortana aan gelin, waxaa la yihahdaa prediabetic stage. Dadka noocaas waa fursad inay meelahan kala yimaadaan si talooyinka sax aan u siino, si aanu cudurkii uga dhicin oo aanu ugu dhicin oo aanu ka hortagno. Waayo haddaad khadka geshid oo la yihahdo cudurkii kugu dhaco, waxba kuma qaban karno. Waxaan ka sheekeynaynaa inaan kaala shaqeyno sidii aanu dhibaato kugu keeni lahayn baan ka sheekeynaynaa. Marka waa stages. Qof rabo inuu ogaado marxaladiisa caafimaad say tahay, qof og marxaladiisa caafimaad laakiin sokortii aanay ku dhicin Oo prediabetic ah, caadiga ka yimi, meesha sokortan aan gaadhin oo meel dhexa maraya. Qofkaana waanu caawin karnaa, waanu ka yareyn karnaa khatarta inuu cudur ku dhaco, waanu caawin karnaa, dawooyin baan siin karnaa, talooyin baan siin karnaa inaanu cudur ku dhicin. Marka waa fursad qofkaasi haysto inuu goobaha caafimaadka oo Rajo ka mid tahay uu tago, kadibna si qofkaa loo badbaadiyo cudurkaana ku dhicin. Kii uu ku dhacay cudurka Ilaahay u keenay wuxuu baahan yahay talooyin, wuxuu baahan yahay inuu ogaado talooyin saxa inuu helo, kadibna uu cudurkii dhibaata ku keenin. Halkan xaruntana saasaa loo sameeyey.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, waa farsamadii Maxamed Amiin Cabdiqani iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiin baa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.